Soomaaliya u dabaaldegtay 2 sano guuradii ka soo wareegtay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho si aan shacabka Muqdisho u weydiiyo aragtidooda ku aadan waxyaabihii u qabsoomay dowladda labadii sano ee jirtay, sida dagaalka khawaarijta, dhammaystirka dastuurka, doorashada soo wajahan oo qof iyo cod ah, dhismaha ciidanka qaranka iyo nabadda Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah, iyo sidoo kale guulaha la gaaray labadaasi sane, sida deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Horta waxyaala loo baahan yahay waay in deynta nagala cafiyo, waa kow, waa waxaan u baahanaa. Ma dhowr madaxweyne ilaa asaga uu soo bilaaban waa laga shaqaynayay, ilaa Shariifkaa laga shaqaynayay, asagana aakhir ku guulaysta, alxamdulilah. Marka waa ku mahadsan yahay deynta haddii nagala cafiyey, alxamdulilah. Waa anigu mahas, waa canaam naga hartaan u arkaa. Ayadana waa waxaan u baahanaa, sababta saaka hadda hubka noo fasaxan yahay oo ilaa sidaad bar hubka naga haysano, Etoobiya badanadii howlaha naga masaaweystay, barqadii dabada ka gelinay. Marka waxaa in ayaan hub la'aan nahay, ogtahay, haddana hubka naga waa noo yaala, waa naga maqan male, alxamdulilah. Cadowgana waa iska celin karnaa. Ayadana intoo kale noo soo kordhina, sababta Bariga Afrika haddaan ka mid noqonnay, anaqabatan waa carqalad, waa ayna siinay haddii laakiin saameyn badan ayna siinay. Maya, waxba naga bedelma, laakiin waxay soomaalinimadanada iyo magaca anaga kor u qaadeen. Maya, dal aan ciidan lahayn dal maaha. In ciidanka la dhiso oo si cadaalada lagu dhiso oo si qurxanta lagu dhisaan aaminsana. Maya, qabyo ninkeedaa dhammaystiro, Xasan inuu dastuurka dhammaystira aadaan ugu mahadsan aan u raacsana.
Madaxweynaha 54% u mahadnaqaynaa. Tusaale hadda cunaqabateynta hubka waddanka laga qaaday, sida deemihii oo la cafiyey iyo deemihii oo la cafiyey oo ugu mahadnaqaynaa. Intuu xilka hayay waddanka dhismihiisa waa isbedelay oo amniga sidoo kale waa isbedelay, maasha Allah. Taas horta waa rajaynayay, garab weyn oo naga siiyey madaxweynaha, bismillah, maasha Allah. Taas inuu waddankeenu maanta nadiif uu noo yahay oo wax deyn aan lagu lahayn, horumar aan ku tilaabsan karno waa horta. Taasna waa rajaynaynaa dastuurka madaxweynaha horta qayb weyn oo ka qaatay inuu dhammaystiro. In horta bulshada dandhegta ooda taagaysa midaas waaye, madaxweynaha inuu macnaha bulshada doorasho qof iyo xora, qof walba xortiisa inuu codkiisa qof hore u siisan karo. Soomaaliya hadda burbur ka soo kabanaysa Soomaa.
Waxaan halkan muxuu ahaa hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadkii labaad ay u dhammaatay, waxqabad ma taqaannaa maaragtay muuqdana ka qabtay dalka Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Dhiibto horta anu dadka maxay ahayd aanay wax badan maxay ahayd aanay dawladda ku dhaliilanahay, laakiinse madaxweynaha wixii uu qabtay horta inaan sheego, wixii dhaliilay dawladdu leedahayna inaan sheego. Waxa weeye maxay ahayd waxay ka mid tahay waxyaabaha maxay ahayd aanay danta ku jirto in dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa wax laga sheego, wixii maxay ahayd aanay laga tagayna la sheego. Marka madaxweynuhu wax uu qabtay oo weliba sidaan hore u sheegay, madaxweynuhu isagoo keligiiba wax qabtay oo maxay ahayd aanay dayn cafis, cunaqabatayntii hubka, waddamada Bariga Afrika oon qayb ka noqonnay, iyo maxay ahayd aanay amnigoo wax badan oo ka qabtay oo maxay ahayd aanay waxyaabo la taaban kara oo ka qabtay way jiraan oo ka qabtay oon la dafiri karin oo maxay ahayd aanay anqirayno haddii aan TV-ga qaranka hortiisa ka sheegayno.